Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo jawaab ka dalbatay dad ka soo jeeda Digil iyo Mirifle oo la dilay, Xildhibaan Rashiid oo xabsi la dhigay kadib gacan uu u qaaday Faadimo Geedi, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ee ka socda magaalada Nairobi, Wasiir Maareeye oo amaro duldhigay Oday Cabdille iyo Maki Xaaji Banaadir. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Juun 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Waxaa lagu dhawaaqay wakhtiga la qaadi doono dacwad lagu soo oogay gabadha la dhalatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan. Boqorad Xasan Bintu Salmaan ayaa lagu soo oogay in ay ku amartay waardiyaheeda in uu garaaco nin loo shaqaaleysiiyey in uu qurxiyo hoyga ay ka leedahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Gabadhan la dhalatay dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa wajihi doonta bisha soo socota maxkamad la xiriirta amarka ay ku bixisay in waardiyaheedu garaaco ninkan shaqaalaha ah. Xasa Bintu Salmaan ayaa la filayaa in ay ka maqnaanto dhegeysiga maxkamadda oo lagu wado in ay qabsoonto 9-ka Julaay, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Dhibanaha ayaa loo qaatay in uu naqshadeeyo boqoradda guriga qaaliga ah ee ay ku leedahay caasimadda Faransiiska sanadkii 2016-kii. Ninkan ayaa muuqaalo sawiro ah ka qaaday gudaha qolka ay deganayd boqoraddu. Kadib boqoradda ayaa ku eedeysay in uu doonayay in sawirada ka iibiyo warbaahinta. Guddiga loo xilsaaray baarista dilkii taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray natiijo hordhac ah kadib markii ay baareen qaabka loo dilay taliye Maxamed Macow. Guddigan ayaa sheegay in baaritaanka meel wanaagsan uu marayo, islamarkaana dadkii loo xiray falka dilka ay maanta ay maxkamad ka soo muuqan doonaan si wax loogu weydiiyo cidda amartay in dilkaasi geystaan. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Hirshabelle, Cali Dhuux Mahad Alle, ayaa hogaaminayay guddi uu Madaxweyne Waare u magacaabay dilka taliye Macow, waxaana uu sheegay in hadda rajo wanaagsan laga leeyahay in xaqiiqda bannaanka la keeno. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la kulmeen ehelada taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, marxuum Maxamed Macow Xalanle, islamarkaana la isku afgartay in maanta oo Jimco ah meydka la aaso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa kordhiyey cadaadiska uu ku hayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iyada oo qaarkood si gaar ah loola kulmay laguna wargeliyey dalabka wasaaradda. Waxaa muuqda in dagaal aan qarsooneyn uu ka dhex bilowday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxa uu ku dhisan yahay loolan, iyadoo ay wasaaradda ay isku dayeyso in ay ka joojiso warbaahinta kale shaqaalaha dowladda ee ula shaqeeya sida aan joogtada ahayn, part time loo yaqaano. Wasiir Maareeye ayaa la kulmay Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo majaajiliistaha caanka ah Oday Cabdille, waxa uuna kala hadlay in ay joojiyaan shaqada ay ka hayaan Radio Kulmiye iyo telefishinka Universal. Labadan mas-uul ayaa kaalin weyn ku lahaa barnaamijyo wacyigelin ah oo ka baxa Radio Kulmiye iyo Universal TV. Dad badan ayaa u arkaa in arrintan aysan waddo saxan ku soconin, maadaama wacyigelinta dadweynaha keliya looga baahnayn warbaahinta qaranka. Wasiir Maareeye ayaa Oday Cabdulle u yeeray, waxa uuna ku yiri: "Fadlan laga bilaabo maanta jooji ka qaybgalka xubinta Kalamaan," halka Maki Xaaji Banaadir lagu yiri: "Jooji faaliyaha qaranka ee aad ka qayb gasho." Maki Xaaji Banaadir iyo Oday Cabdille waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi. Dadka digniinta loo jeediyey waxaa ka mid ah Aamine Macow oo ka tirsan hobolada Waaberi iyo Universal TV iyo majaajilista Aabbaha iyo kuwo kale oo caan ah. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Wajeer, kuwaas oo looga soo horjeedo gacanqaad uu Xildhibaan Rashiid.
Ku sameeyey xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha Xildhibaan Faadumo Geedi ayaa sheegay in amni darro ay keenayso dhibaatadii Xildhibaan Rashiid uu u geystay xildhibaanada haddii dowladda Kenya aysan waxba ka qaban. Waxaa sidoo kale sheegeen in dowladda Kenya ay ka doonayaan inay si degdeg ah maxkamadda u soo taagaan xildhibaanka jirdilka u geystay Xildhibaan Faadumo oo isku deegaan laga soo doorto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrimaha nagu soo laalaabta haddii aan nahay beesha Ogaadeen aan u dulqaadanayn haddii ninka dhibka u geystay gabadha aan saldhigga lagu sii hayn inta la iskaga imaanayo. Arrimahaas amni xumo ayay keenayaan, mana doonayno. Guddoomiyaha gobolka iyo laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa in ninkaas si degdeg ah maxkamadda loo soo saaro. Haddii aan la samayn arrimahaas amni xumo ayay keenayaan, ayuu yiri mid ka mid ah dadka u hadlay beeshaasi. Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaya inay soo iibsato habka difaaca gantaalada Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome si ay uga hortagaan gantaalada ay soo tuuraan Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habka difaaca gantaalaha Mareykanka ah ee Patriot System oo balaayiin dollar ugu baxday Sacuudiga uu ku fashilmay inuu qabto inta badan gantaalada Xuutiyiinta. Gantaaladan ka hor taga gantaalada ee Patriot System oo la dhigay wax 20 kilomitir ka yar u jira xuduudda Yemen ayaa noqday lacag khasaartay oo xitaa awoodi weysay inay qabtaan gantaalo aan sidaa u horumarsanayn oo Xuutiyiinta ay farsameeyeen. Xuutiyiinta ayaa ku riday Sacuudiga in ka badan 200 oo gantaal, waxaana la rumaysan yahay in ay ku dhinteen shacab gaaraya ilaa 100 qof. Iron Dome oo Israa'iil ay u adeegsato inay kaga hortagto gantaalada kooxda Xamaas ayaa la rumaysan yahay inay 90% qabtaan gantaalada ka soo socda Israa'iil kana wanaagsan yihiin kuwa Mareykanka. Saddex qof oo loo maleynayo in ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Kenya ayaa geeriyooday kadib markii maalintii Khamiista ay la qaraxday miino ay ku aasayeen jidka deegaanka keynta ah ee Boni ee ka tirsan ismaamulka Lamu ee dalkani Kenya. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in miinadu kula qaraxday jidka lagu magacaabo Kuwa Umolo ee ku teedsan wadada Bodi Baragoni. Jidkan ayaa qaraxa ku aasayeen xubnahan geeriyooday ayaa waxaa aad u isticmaala ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda Kenya, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay si laba jibaaray howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya dhulka hawdka ah ee xeebta. Ciidamo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ee tagay goobta ay raggan miinada kala qaraxday ayaa goobta ugu tegay meydka saddexdaasi nin, saddex qori oo AK-47 ah iyo qalab kale. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in Mareykanka uu halis dhab ah ku yahay xasiloonida gobolka iyo tan caalamka xilli ay xiisad ka taagan tahay Khaliijka. Dowladda Mareykanka waxa ay labadii sano ee tagtay ku xadgudubeysaa nidaamyada iyo xeerarka caalamiga ah, waxayna iyadoo adeegsanaysa kheyraadkeeda dhaqaale, maaliyadeed iyo militari qaadatay waddo gardaro ah, waxayna halis ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayuu yiri Ruuxaani. Ruuxaani ayaa ka hadlayay kulan ay magaalada Bishkek ee dalka Kazakhstan ku lahaayeen madaxda ururka iskaashiga Shanghai oo ay isbahaysi amni oo ay ku midaysan yihiin dalalka Yurub iyo Aasiya qaarkood sida Ruushka, China iyo India. Ruuxaani ayaa Mareykanka ku dhaliilay ka bixitaanka heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee la gaaray 2015-kii, isagoo sheegay in Washington ay dalal kale oo caalamka ku cadaadinayso inay jebiyaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo celinta xiriirka ganacsi ee lala yeelanayo Tehran. Ruuxaani kama hadlin xaaladda Khaliijka, iyada oo Mareykanka uu Iiraan ku eedeeyay inay ka dambeysay weerar lagu qaaday laba markab oo saliidda qaada.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeynayna war waxay dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.